Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Mawduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay, haddii aad aaminsan tahay inaadan waxba qabanin, videogan aad qaas ku yahay, dhiirigelin ayuu ku yahay. Dad waxaa jira annaga naga mid ah oo waxa ay ku naaloonayeen ama ay hiigsanayeen oo hamigooda uu ahaa aan gaarin ayaa jiro, oo aaminsan inaanay waxba qabanin, oo maalin walba naftooda hiifayo, la dagaalayo oo dhahayo waxba ma aan sameynin, wixii riyadeyda aan ku riyoonayay inaan gaaro ayaan gaari waayey, ma gaarin. Waxaa jira wax aad qabatay haddii aadan arkayn. Annagoo dhan wax baan qabanay. Xataa haddii aadan gaarin wax aad rabtay, aadan qabanin, wax kale ayaad qabatay. Mararka qaar waxa aad qabatay waxa ay ka ahmiyad badan yihiin waxa adiga aad hiigsanaysa, laakiin ma arkaysid. Keliya waxaa kuu muuqda hadafkii. Way qurux badan tahay in hadafkaaga uu kuu muuqdo. Way qurux badan tahay inaadan ka caajisin hadafkaaga oo tiraahd alayle waa qabanaya. Laakiin waxaa ceeb ah inaad naftaada aad hiiftid, inaad naftaada aadan maxay ahayd aadan siinin mahadinta ay lahayd waxa ay qabatay, inaad xaqirtid oo tiraahd waxba ma aadan qabanin ayadoo wax weyn qabatay. Annagoo dhan hamigeena Ilaahay hanoo wada rumeeyo insha Allah biidni Illahi alkariim. Hamigana kan dunida oo keliya ma ahan. Haddii hamigaaga dunida uu ku hirgeli waayo, insha Allah maalin maalmaha ka mid ah markaad dunida ka holeeshid ayaa Ilaahay ku siinaya waxaad ku naaloonaysid wax ka qurux badan biidni Illaahi alkariim. Kuligeenana taasaa rajeynaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Markaa soo noqda ee videoga hadafkaaga haddii aad xaqiiji weyso, macnaheeda maa nolosha inay dhamaatay. Beriyaa jirta horta, beriyaa sameynaysaa. Maalin walbana waxaa jirta beri maalin la dhahayo. Maanta haddaad joogto annaga beri rajadaasayta waxay ku keenaysaa in ay dhiirigelin ay ku ahaato oo aadan isdhiibin oo aadan dhihin ani hadafkayga bis waay, waa dhammaaday aadan dhihin ayay keenaysaa. Marka hadafka hooyooyinaa jira, khaas dadka hooyooyinka ah, gabdhaha. Hooyo markaad tahay, tusaale waaye, masalan hooyada marka aad tahay hooyo oo caruur aad dhashay oo hadafkaagii aad gaari weysay, masalan waxaad ku naaloonaysa inaad noqotid wax, inaad baratid, inaad jaamacad aad dhamaystid, inaad maxay ahayd shaqo, waxyaabo adig aad jeceshahay inaad samaysatid ayaad ku naaloonaysid, inaad xil aad qabatid oo kale aad ku naaloonayso. Qof walba dooq ayuu leeyahay, wax buu jecel yahay, wax buu yaraantiisii ku riyoon jiray uu rabay inuu sameeyo, uu rabaa inuu sameeyo. Marka waxaa dhacaya markaad guursatid in caruurtii aad caruur Ilaahay ku sii, maasha Allah tabaaraka Allah, aad caruurtaadii aad soo saartid. Marka adigoo kaleente markaad hooyo tahay oo caruur aad soo saaraysid, hadafkaagii waxaad qabatay hadaf ka weyn ayaad qabatay, waxaad sameysay hadaf ka muhiimsan ayaad sameysay, wax ka ahmiyad badan wixii adiga aad rabtay ood ku naaloonaysay ayaad sameysay, oo ah caruur ayaad soo saartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo gurigaagii ayaad ilaalisay, caruurtaadii ayaad waxaad u noqotay macalimad, soo ayagaad wax baraysaa, ayagaad soo saaraysaa, ayagaad korinaysaa. Marka naftaada haddii aad weli hiifaysid, waxaa waay qalad waa sama aad leedahay aniga waxaan rabay ma qaban, aniga waxaan rabay ma sameynin aad leedahay, adduunyada waxaan ku riyoonaya ma aan gaarin haddii aad leedahay, soo waa qalad. Caruurtaadii ayaa waxaad ka fiirinaysaa amba aad ka arkaysaa mustaqbalkaaga, waxaad adiga riyoon aad ku riyoonaysid ayaga kuu soo saaraya, maasha Allah tabaaraka Allah. Xataa adiga naftirkaaga ma quusanaysa caruurtaada beri markay kuu koraan, hadafkaagii waad ceersan kartaa, waad gaaraysaa, soo maa waa bursanaysaa, waa gaaraysaa hadafkaagii. Marka ma dhehaysid aniga hadafkayga ma gaarin. Marka naftaada waa inaad tiraahdaa wax weyn ayaad qabatay, maadaama aad maxay ahayd mujtamac aad soo saaraysa, maadaama aniga caruurteyda dartooda aan u tanaasulay, maadaama gurigayga dartiis aniga aan u tanaasulay, waa inaad tiraahdaa nafteydiyey waxaan ku riyoonaya wax ka weyn ayaad qabatay, maasha Allah tabaaraka Allah, waxa aad rabtidna waad gaaraysaa inaad dhahdo. Waa naftaada aadan hiifin, aadan canaananin, aadan dhaliilin, aadan dhihin maxaad u qaban weysay, maxaad u sameyn weyday inaadan dhihin. Waxaa laga yaabaa wiilasha oo kaleente, wiilal waxaa jira ayagana saas oo kale dadaal fara badan sameeya, gabdhaha keliima oo maxay ahaatay, laakiin hadafkoodii mararka qaar aan gaareynin. Asagana sidoo kaleeto inuu aabbo noqdo oo maxay asagoo aabbe wuu gaari karaa, haddana mararka qaar waxaa laga in juhdi badan iyo dadaal fara badan looga baahan yahay oo wixii uu ku naaloonayo uusan gaarayn, oo shaqooyin kaleenta xataa uusan rajadiisa oo aysan ahayn rajadiisii iyo hamigiisii inuu qabto.
Ha dhihin aniga maxaan qabtay, aniga maxaan sameeyay, ha dhihin. Waayo mujtamac ayaa soo saaraysa adigana, maasha Allah, maadaama aad aabba tahay. Waxaa jira walaalaa jira, maasha Allah, walaalo waxaa jira walaalahood iyo familkooda, gabar ahoo amba wiil ahoo, waqtigooda iyo maalkooda iyo juhdigooda, dhalinyaronimadooda u huro oo geliya ayaa jira familkooda, laakiin waxay ayaga rabeen aan weli xaqiijinin, aan gaarin. Maxay ahayd, ayagoo ka cabsanaya in familkaas oo u baahan dartiis inay ka tanaasulaan waalidiintooda amba walaalahooda, oo maxay ahayd ku jira dadaal ay ku korinayaan walaalahood. Qaar waxaa laga yaabaa walaalahood inay yaryar yihiin, qaar waxaa laga yaabaa in waalidiintooda ay xoogaa iska duruufeysan yihiin, laakiin qofkii uu dadaal iyo juhdi fara badan uu sameynayo si uu caawiyo familkiisi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaad familkaaga, walaalaha, waalidka aad caawinayso kaleetan, wax weyn oo qurux badan ayaad qabatay, wax weyn oo qurux badan ayaad qabatay, oo hadafkaagii hadaf ka muhiimsan ayaad xaqiijinaysaa. Marka naftaada ha dhihin aniga maxaan qabtay, ha dhihin aniga maxaan xaqiijiyey. Haddii aad hooyo tahay, soo saar caruur caafimaad leh, wax weyn ayaad qabatay. Haddii aabba tahay, aad aabba tahay, waajibka gurigaaga gudo oo siday tahay uga soo bax, wax weyn ayaad qabatay. Haddii aad walaal tahay, walaalaha aad caawis, wax weyn ayaad qabatay. So waxyaabahaasoo kaleente annaga dhiirgelin ee uma naqaano. Waxaa waay mujtamaceena mujtamac cajiib oo bini aadanka dhanaa saas u wax asaga uu rabo oo keliya markuu gaaro ayuu rabaa inuu dhaho naftiisii waa gaartay, waa gaartay. Mararka qaar ma gaaraysid. Waxaa laga yaabaa mararka qaar hadafkaas in adiga munaasibkaaga uusan ahayn. Hadafka keliya xataa ha ceersanin, raadi, raadi wax kaleente, wax kaleente oo batarkiis raadi. Waxaa laga yaabaa wax ka qurux badan inaad ku habboon tahay laga yaabaa, oo Ilaahay kuugu talagalaya laga yaabaa, laakiin adiga wixii aad taagnaanaysaa, wixii aad uun ceersanaysaa. Haddii aad xaqiijin weydin, waxaa kugu dhacaya niyad jab ayaa kugu dhacaya. Marka raadi wax kaleente, raadi wax un qabo. Wax aad qabatayna naftaada ha ku xaqirin. Waxa yar ee naftaada aysa, waxyaabo waxaa jiro yaryarihiisaad adiga umaleysaa, laakiin ma yara. Markaad mujtamaca soo saarto, wax weyn waa, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, wax weyn waay. Markaad walaalaha aad caawisid, wax weyn waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax aad ku naaloonaysa wax ka waaweyn aad sameynaysaa, hadafyo ka qurux badan ayaa soo saaraysaa, hadafyo ka waaweyn ayaa soo saaraysaa oo sameynaysaa, hadafyo ka waaweyn ayaa soo saaraysaa. Mararka qaar waxaad arkaysaa dad dhahaya, "Allah, waxaan ku riyoon jiray, maxaan isdhihi jiray markaan yaraa waxaasaa sameynaysaa, maxaan sameeyey aniga, maxaan ahay aniga hadda, maxaa noqday?" Liiditaan waa naftaada aad liidaysa. Wax yarka aad sameysay ugu mahad celi naftaada, ugu shukri Ilaahay subxaana watacaala. Alxamdulilah, Ilaahay ii qadar inaan waxaan sameeyo, inaan awood aan leeyahay aan wax ku sameeyo. Waxyaabaha aad umalaynaysa inay yaryihiin oo waaweyn aad sameysayna fiiri, fiiri hadafkaagina waxaa waa gaaraysaa. Haddii beriba ay jirto waa gaaraysaa, macnihi maa inaadan gaarayn. Dad ayaa waxay kuleeyihin gabdhaha oo kaleente, gabdhaha waxaa diiradda loo saaraya mujtamacii ayaa maxay ahayd gabdhaha wuxuu ku hayaa xoogaa riixitaan. Soo gabadh oo kaleente waxaa laga yaabaa inaad gabar tahay aadan guursanina laga yaabaa. Hadafkaaga amba riyadaada waxaa ka mid ahayd inaad guursatid, inaad caruur aad dhashid. Gabadhi markay guursan weydo, marka waxaa waay mujtamaciya wuxuu kugu bilaabayaa, ma aadan guursan, maxaad u guursan weyd, maxaa aadan sameyn, maxaa u sameey. Adiga laftirkaaga haddii waxaa laga yaabaa gabaray aad tahay gabar aan weli guursanin, laakiin aad u jecleed in ayadoo yar ay guursato, laakiin aan nasiibka kuu Ilaahay subxaana watacaala aan kugu talagelin. Mararka qaarna waxaa waaye Ilaahay kuguma talagelin, laakiin adigana ma aadan helin qofkii aad rabtay inaad guursatid. So qofki aad rabtid markaad guursatid ayaa guursan kartaa, ayaad guur ku dhaqaaqi kartaa. Mujtamaciyo ku cadaadinaya darteed ma u guursanaysa. Marka naftaada ha dhihin, ha hiifi. Dadkana haddii ay ku cadaadiyaan, waxaad dhihi kartaa, aniga waxaan u guursan waaye wax aan ii qalmin ma sameynayo, soo qof aan ii qalminna ma guursanayo. Saasoo kaleeta macnihii maaha inaadan waxba qabanin haddii aadan guursanin. Soo wax kalaad heesaa, waxaa laga yaabaa inaad hooyada caawinaysid, waxaa laga yaabaa inaad maxayd walaalaha aad caawinaysid. Soo guurka aad guursan lahayd wax yaroo kooban, guri ku kooban inuu ahaan lahaa laga yaabaa. Walaalaha oo maasha Allah lix iyo shan todoba ah inaad caawinaysa laga yaabaa, inaad maxay ahayd mustaqbalkooda aad adiga ku caawisay sidii ay u gaari lahaayeen ama ay riyooyinkooda ay ku xaqiijin lahaayeen. Marka saasoo kaleenta inaad ku faraxdid waa in walaalahay maasha Allah ayaan heer gaarsiinaya, inaad naftaada aad dhahdo, maasha Allah, tabaaraka Allah, aniga waxaan ahay qof awood leh oo awood u leh u yeelatay inay walaalaheed caawiso, inay waalidkeeda ay caawiso, qof awood u yeelatay ayaan ahay. Soo hadafkeyga waxaan ka arkaa indhaha walaalaheyaan ka arkaa. Marka haddii aanan guursanin oo.
Oo walaalahay dartooda aan u taaganahay. Hadafkeyga waxaan ka arkaa ayagaan ka arkaa indhahooda marka ay farxaan oo waxa aniga aan rabay intaas waay. Soo marka ay gaaraan hadafkooda, waxay ka dhigan tahay ama ay la mid tahay inaan hadafkeyga aan xaqiijiyo kale ayaa la mid tahay. Marka hadaf waxyaaba nafta qiimaheeda kor loogu qaado ayaa kamid ah, ayaa waxaa kamid ah naftaada in la dhaho mahadsanid, mahadsanid, in la dhaho mahadsanid wax ay qabatay. Waxyaabaha yaryarka ah, waxyaabaha nafta ee hoos u dhigo ee niyadjabka ku beeran waxaa kamid ah dhiirigelin la-aanta. Dhiirigelinta gudaha haddii aadan ka helin, waxaa waaye dhibaato waa sooma. Haddii maalin walba aad hiifaysid, maxay saa maxaa u sameyn weyday, kan maxaad u gaari weyday, kan maxaa u sameyn weyday, kaas maxaa u sameyn weyday, naftii waxaa waaye horey u soconaysa. Waxaa ku dhacayo dhiirigelintiyaa ka maqan, ma haysato. Soco, soco qof dhehe rabtaa sooma. Soo adig gudahaaga inaad istiraahad waa soco. Markaad muraayad taagan tahay, okay, shalay wax ma sameyna, maanta sameynaya, maanta waa ii suurtooweyd, beriyaa sameynaya. Nafteedii wixii aad sameysay oo yarka oo kugu mahad celinaya, u mahad celi. Mahadinta subxaana watacaala, Ilaahay mahadin ay u sugnaatay in loo mahad celiyo, laakiin naftaadana way mudan tahay inaad u mahadisid oo tiraahdo waa ku mahadsan tahay waxa yarka ay qabatay. U mahad celi, dhiirgelin ayay u noqonaysaa. Marka waxba ma qabanin, waxba ma sameynin haddii aad taagan tahay, waxaa waaye noloshaada ma ku raaxaysanaysa. So maalin walba waxaa fiican inaad ku raaxaysatid noloshaada si raaxa ay kuugu imaato. Noloshan waxaad ku raaxaysanaysaa marka aad aragtid waxa aad haysatid, marka aad aragtid waxa aad qabatay quruxdooda. Soo wax badan ayaad qabatay, laakiin adiga ma rabtid inaad aragtid. Waxaad aragtaa kaliya wixii aad hiigsanaysay oo aad gaari weyday. Waxaas waad gaaraysaa insha Allah biidnillaahi alkariim, maadaama ay beri jirto, adigana aad aaminsan tahay ood rumaysan tahay inaad gaaraysid, waa gaaraysaa. Laakiin ha degdegin, waayo wax walbo waxa ay imaanayaan waqtiga ku habboon oo munaasib ku ah. Adiga ma ogid, Ilaahay subxaana watacaala asagaa yaqaana wax walba waqtiga ku munaasibka ah. Markaa isdhiibin, hana isdhiganin, hana dhihin waxba ma aanan qaban. Wax weyn ayaad qabatay maadaama aad dhaqdhaqaaqaysid, aad wax qabanaysid. Wax aad qabatid oo dhan naftaada ugu mahad celi, uguna shukri. Muujin inay wax qabatay, ha ka dhigin mid liidata oo waxba aan qabanaynin, ha ka dhigin. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad daawanaysid, kusoo biir kanaalkeena gacmo furan iyo qalbi saafi ah, annagoo kugu soo dhaweyneen hubaal inaadan waqtigaaga khasaarin doonin. Asxaabteeda hore ila joogtay ee qaaliyiinta ee qalbiyadeeda degan, idinkuna aad ayaan idinkaga mahad celinaya la socodka aad ila socotiin inta maalin walba imaaneysa. Idinkana soo dhawaada, qalbiyadeeda ayaad deganaan doontaan kulligiina. Doorashada aad doorateen kanaalkeenana ma ku khasaari doontaan. Like-ta ha ka iloobina, share dhe, asxaabtaada la wadaag, wixii tale iyo tusaale ahna hoos noogu reeb. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.